Mahadnaqaynaa. Aniga farxad gaara bay tahay anigoo ag fadhiya macallinkaygii iyo sheekhaygii Sheekh Faysal Cali Faarax, jazaahu Allahu khayran, oo in badan nagu soo tabcay, ka faa'iidaysanay duruusta kala duwan ee uu mar walba diyaarka u yahay inuu ummadda u adeego. Jazaahu Allahu khayran sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haddaad hadda kahor weydiiseen war horta macallinkaagii mee, dee waa ka macallinkayga, horta waa ka fadhiya. Dhowr jeer hore waxaa ta war waalidkaagii mee, dee waa ka waalidkaygiina jooga, maasha Allah. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayaad maanta aad u faraxsanahay. Farxadda kale waxaa ii siyaadinaya xaafaddii aynu aasaasnay sanad ka hor, waa hal sano ka hor. Cimriga bani aadamku sanad wuxuu ku yahay waad dareemi karaysa. Alxamdulilah, anu kelmadii oo kooban waxaan ka odhanayaa un marxaladihii kala duwanaa ee xaafaddan ay soo martay. Xaafaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2023-kii bishii 12aad ayaa la aasaasay oo gurigii koowaad laga taagay. Maantana dee 100 guri ama 100 qoys dad ka badan baa degan oo guryo hantiya ku leh, waa iyagu ay iska leeyihiin. Waxaa kaloo hantida waxa weye xaafadan ka mid ah dee iskuulkan aynu maanta joogno, kirana dee naguma aha, ijaarna naguma aha, waa iskuul hanti oo aynu leenahay. Waxaa ka mid ah dee masjidkii iyo madrasadii oo iyaduna isku qoflana, waata halkaa maaragtay carruurteenu ay maaragtay maasha Allah ka wada faa. Ama waxaan idhahdaa meeshan gacanta Ilaahay oo ku jirta, waxa weye meeshaa markii far loo qaadaba ama baahi ha timaado, ummadda Ilaahay ee islaamkaba Ilaahay subxaana watacaala u sakhiraa, qulubtu Ilaahay subxaana watacaala u soo jeediyey. Wixii aan u kacno ee aan u doonana maba u soo weynaba. Waxaan isleeyahay un xaafadan degan oo iyaguna aanu ixtiraam iyo qadarin iyo xishmad aanu soo hayno, oo waxaan wanaag ahayn aanu naga dhaxaynin, oo aan u mahad celinayno waalidkii waxa weeye sanadkaa dee muddadii ay ka soo wareegtay sanadkaa aan sida wanaagsan u wada joognay ee sharafta iyo karaamada lahayd. Waxaa kaloo mahad celin iga mudan waxa weeye macallinkii ama macallimiintii oo dhan aan isku wada daro, iskuulka iyo dugsiga qur-aanka intaba macallimiinta ahaa ee ardayda kusoo tabcayey ee waxa weye sacrifice badan iyo waxa weeye nafurid badan sameeyey. Laga yaabaa inaanu mushahar badan ku qaadanin, laakiin ay waxa weye ka ahayd in fii sabiilillah dee waxa weeyaan aad Ilaahay ugu dhowaatid aqoontaa yaryar. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa eena garab istaagay ee rag iyo dumar ahaa ee dal iyo dibadba joogay, iyagana jazaahum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saaro khayrkiiyo wanaagga ay la yimaadeen. Midhaheediina dawaynaga aragno maanta waynu guranaynaa, alxamdu lilah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iskuulkan sanadka hor baa la aasaasay, laba fasal ayuu ahaa oo balaan wiilkaa inaga dambeeya ah. Dee maantana wanagaa daaraha ku jirnay, daaraha galnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana xadhigga ka jarana dee laba fasal oo cusub, maasha Allah, waa nimco. Insha Allah sanadka dambana inagoo dabaqya dhisanay baanu gaari doonaa biidni illahi jala wacala. Alxamdulilah, afar fasaloo keliya u ahaa, dee maanta inaga sanadkii shanaad iyo dugsigii dhexe u gudubnay. Waa berrihi markaynu secondary-ga iyagana aan u gudbi doono ilaa jaamacada insha Allahu tacaala. Waxaa idinku bishaaraynayaa insha Allah oo khayr badan oo soo socdaa in iskuulkan uu KG yeelan doono iyo barbaarinta carruurta oo aanu ka dhisi doono iskuulka dhabarkiisa dambe, iyo dhammaan agabkii ay carruurtaasi u baahnaayeen oo dhan aanu diyaarin doono isla sanadkan gudihiisa insha Allah, oo ilmo yaro 3 jir ilaa 5 jir ilaa 7 jir ay iyaguna heli doonaan waxbarashadii iyo waxyaalihii ay ku madadaalin lahayn intaba ay ka heli doonaan iyagoo jooga xaafadooda Barwaaqo biidni illahi jala wacala. Hore waxaan idinku ballan qaadnay in aan carruurtaa iyo taamada ahi ay u noolaan doonaan haddii Allaha wadala nala qabto sida ilmaha aabbaha leh uu leeyahay, baahi kasta oo ilmaha aabbaha leh uu keenana aan u keeni doono biidni illahi jala wacala. Ilaahay baan taa waxa weye weydiisanaynaa subxaana wa tacala. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Agoonka ama yatiimka shaqayntiisa waan garanaynaa, dee macalinkiina wuu joogaayo, waa idiin sii fasiri doonaa insha Allah. Ajar iyo aad iyo aad u weyn iyo xasanaad aad u weyn baa ku jira. Ilahay waxaa ka barya inuu Ilaahay inoo aqbalo, Ilaahay inoo aqbalo oo ikhlaas iyo wanaag inoogu daro ayaan Ilaahay ka baryaynaa jala wacala. Anu hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay waa mahadnaq aanu mahad celinayo waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulaha iyo marta sharafta wanaagsan ee waktigoodii inoo soo huray, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Jazaahum Allahu khayran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.